Xaflad siyaar sare laan agaasimi oo ka qalan jibiyayeen arday tiradii diirasa 22 arday oo baratay xifdinta Qur'aanka Kariimka ee goolkii Eeba iyo waliba geeka la kaga waday magaalada Baydhabo. Walibana ku qayb galay mas'uuliyiin ku dareertay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ulmaaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Aan ku horeyn waliba furitaanka xafladda ku hadlay Macalin Aadan Maxamed Xasan oo ee macalinka madarasada Daarul Hidaaya, isoona faahfaahay muddadii jartii madarasada iyo dufcadooyinkii kubahi.
Macallimiintan arday hal saac ilaa lama saac an kooy yala kale xisaabtama meeli amaalan ardayka amanka alidba dugsi kooy lama sina saddex sina barooge anta ma dhaafu isnya suudi hadama ma ku bawaayne hay waqtiga link targare malka way hayo meelo tuwaas ubdo isnya ana meela ma yalan ki takala hayan waalidiin kubada mise macallimiinta kubada ana ka darsado kor waan kelimada saasan gareerada ma fadaw. Madda kale ee Qur'aankan horta Ilaahay caza wajalla hadiji lanki usan qadariyana barada lanki usan qadarna markii hami igee ka ridon ma baradaw. Markii Ilaahay ma weydiisadaane dadkii inta iska ko inay Ilaahay dambigan dhaafo, dambi waalidkeena dhaafo, la muraad ee khayrana Ilaahay insakharo.
Walibana intii xafladda iyo dareertii ardaydii ku qalan jibiyaasi madarasada Daarul Hidaaya ee magaalada Baydhabo iyo bandhigana qasiidooyin Qur'aan iyo axaadiis ciidan qiimo badan.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاه.
وتدعوك المنون دعاء صدق ألا يا صاحي أنت أريد أنت.
عن ابن عمر رضي الله تعالى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام.
كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Dhinaca kale waalidiintii iyo macallimiintii ha ku qayb galay xafladda oo goobta ku hadlay iyo waliba yoona mahadnagana macalinka oo juhdiga hadgeli iyaalsho iniyo hadiiran heerkun.
Ani fudusiimay daliilin ah owlaadun yareer xifdiyaayan lan wiingna xifdii kor taasa daliilin ah.
Waagii hore mayla ka xifdi jaray, maylan xifdi jaray ikhlaas la xifdi jaray, taqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala la xifdi jaray. Macallimiintana ikhlaasa dadka bara jireen, waalidiintana ikhlaasa anojo quraankan bara jireen, anugana ikhlaasa quraankan baradaay. Hata marka ma maleese anta ikhlaaski meelo ku bahi, ikhlaaski meelo ku bahi hoob walaa ikhlaas aan hayneen runtii maraagi la faday may ku helaw.
Runtii horta macalinka oo maybo Qur'aanka dad barow macalin oo ruuxi ow mayba qaabilsanyaa qofka may leeyaha lama shay. Sida macalin Ibraahim sheegaya barbaarintiis qofka lama jaanibo, markii la barbaariyo lama jaanibo, barbaarin oo ka saabsan dhanka ruuxga iyo barbaarin ka saabsan dhanka jismiga. Macalinka may qaabilsan yaha lankan ruuxjay horumarinta aqliga kiishay iyo mayba kobcinta aqoontis iyawa may qaabilsan macalinka may iyawa qaabilsan si macalin Qur'aanka qaabilsan. Lamada qof, qofka ruuxga qaabilsan armoojay iyo qofka jirka armoojay qaabilsanna shal weynin oo may weynin qofka ruuxga qaabilsan.
Asxaabta Nabi sala Allahu calayhi wasalam may haayeen sida Cabdiraxmaan saxaabiga Abi Cabdiraxmaan Assulami nin sheegi ma hayna 10 aayad haddii baradaan 10kaas aayad ilaa ka baradaan cilmiga ka dhex jar iyo ka camal falan kadib an gudbi jiraan 10 kal markaasa meel jarena tacallamna alcilma walcamal.
Cilmigiina barani, camalkana barani, yoo haayeen luuqad yoo ka degi jirtay ka waran bunayna luuqad kale ka hadalahayn an fahmi korna micnaha luuqad Carabi qul ama an fahmi kor. Ma argay dad oo kala kulmay, dad oo qiraa'aad haysada, bar riwaayaat haysada oo injaaz haysada, haddana in shal saaro korna ama oga sheego kor suuratul qul wallahu axad sababtii handegti.
Macallimiintii, mashaakhidii, arday oo dhammaantii ontaha arday sababtan lahayta Ilaahay arday oo arday aboodisaas arday sababta ka lahay, taasaan mahadnagaana dhammaan dadkii arday oo diinkan Ilaahay arday inta geeka laka kulmi Ilaahay mahadiis oo arday mayo aha iimankan oo nuurshay kan ah una arago hayno intaas ayaan ka mahadnagaan.
Way kalaya macalin haka dadaal iyaalku way aragahayna iyaal si qurux badan qur'aan akhriyahay unoo ana maamooyinka iyaalsha qur'aanka dhammaay. Way kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiinka. Rasuulkii Alla baari khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Haddii aad macalin kaasba kii filan inta kale macallimiintii dhegahay tan taasa ka filan.
Inka dambeyntii waliba xafladda hiray agaasimaha waaxda Wasaaradda Awqaafta arrimo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mubaarak Sheekh Cabdisalaan.
Xaqiiqatan way geedka farxad weyn in ahaa ka wasaarad ahaanna, ka wasaaradda diinta iyo Awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in kitaabka Ilaahay se laka barada laka ka hadala oo madrasadan la araw Madrasatu Daarul Hidaaya magaca badan wadata. Geedka xaflado badan ka qayb gala jari xafladan sida dadka dhan inay dul istaageen kitaabkan Ilaahay se kor lanka qaade se qur'aanka laka barada inay dul istaagay way ingata farxad weyn.
Xafladda markii ha dhammaatay iyo waliba shahaado la guddoonsiiyey ardaydii ku qalan jibiyey madarasada Daarul Hidaaya hana soo bardeen xifdinta Qur'aanka Kariimka ee koolkiiba. Maxamed Bare Hiloole, Maxamed Jeceelow, Baydhaba.